Wanaagsan mar kale. Hogaanka jinsiyadaha iyo socdaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa beeniyey in baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga lagu qabtay nin u dhashay dalka Turkiga oo baasaboorkaasi isticmaalayay, ninkaasi oo weliba la sheegay inuu ka ganacsanayay daroogo. Warbixintan Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay warar beryihii ugu dambeysay ee hadal hayay warbaahinta dalka oo ku saabsan in nin u dhashay dalka Turkiga lagu qabtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Taliyo waxa uu sheegay in wararkaasi yihiin kuwo been abuura oo laga been sheegtay baasaboorka Soomaaliya, waxaana uu xusay inay ka hortegi doonaan cid waliba oo isku dayda inay carqaladayso howsha hogaanka socdaalka jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale taliyuhu uu soo hadal qaaday baasaboor la sheegay in dhowaantan ay samaysatay Somaliland, waxaana uu xusay in baasaboorkaasi aanu ka duwaneyn baasaboorro horey Somaliland ay u samaysatay.
Waxaan rabnaa saaka inaan macnayno, horena waa u macnaynay arrimaha noocaana. Waxaa noocaana anaga waxaan ku tilmaana ma naqaan, dad iska falaadayo oo amba dowladnimo diidan amba falaadkooda ayagoo iska soo jeedo malaha iska sheekeysaa iska qoray, wax ka imaan kara aan dareemi karin ayaa website-yadan ka shaqeeyey. Baasaboorkan lasoo dhigay website-ka wax ka jira ma jiraan, waa wax laga shaqeeyey oo laisku aadiyey. Nin Turkiya oo safaaradda Soomaaliya Turkiya iyo baasaboor usoo qortay amba dowladda Soomaaliya wakiilka ah haba yaraateena ma jiro. Baasaboorkan waa baasaboor qof Soomaaliya lahay, la kor saaray waraqad lagu qoray ninkaas magaciisa iyo sawirkiisa. Hadda ka horna waxaan tusay baasaboorro Soomaaliyeed oo sidaasoo kale Hargeysa laga falsifikaareeyey oon idaacadaha idinkugu yeerno idin tusnay. Kanna website-ka ninka waxaan qorayaa malaha ka shaqeeyey, wax ka jiraana ma jiraan.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.